Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan dersiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Kusoo dhowaada mar kale iyo cashiradeenii fogaan dersiga oo idiin soo jeedinaya Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim. Waxaan insha Allah qaadan doonaa cashirkeenii xiga. Waxaa hore usoo qaadanay cashirada muxuu ahay lesson 1, lesson 2, lesson 3, 4. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 5, kana mid ah cutubka toddobaad oo ciwaankiisu ahaa functional skills. Cashirkan lesson 5 waxaan ku baran doonaa, haddii la idmo, curriculum vitae. Curriculum vitae, curriculum vitae waxaa laga soo gaabiyey, waxaa loo soo gaabiyaa sida caanka ah CV. CV waxaa loo baahan yahay, waxayna ka mid tahay functional writingska, waxyaabaha loo baahan yahay ardayga inuu xirfadaha loo baahan inuu maaragtay barto intuu arday yahay oo iskuul dhiganayo, si hadhow markuu waxbarashadiisa u dhameeyo oo u noqdo job seeker u diyaarsado geedi socodkiisii muxuu ahay waxbarashada, geedi socodkiisii, backgroundkiisii ama taarikh nololeedkiisii waxbarashada iyo shaqooyinkii uu kasoo shaqeeyey inuu ku caddeeyo documentigan loo yaqaano curriculum vitae. Cashirka ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay, arday, how to apply a job. Cashirkan oo yani cashiradii ka horeeyey oo isla cutubkan toddobaad ee functional writingka waxaan kusoo qaadanay how to apply a job, sida loo codsado shaqo, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu daro application letterska iyo waxyaabaha aan loo baahnayn in lagu darin. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay job advertisement, meelaha ama goobaha baraha lagu xayeysiiyo shaqooyinka, iyo sida muxuu ahay looga jawaabo loogana jawaabo letter writingka oo applicationka ah. Sidoo kale waxaan soo baranay cutubka toddobaad cashirkiisii saddexaad, waxaan kusoo baranay vocabulary, dhowr erey oo aada muhiim oo aan kusoo baranay vocabularyyaasha oo loo baahan yahay inuu qofka isticmaalo markuu functional writing skillskiisa oo muxuu ahay ku qorayo CV-ga mise letter of applicationka. Waxaana ka mid ah tusaale ereyadan kusoo aranay: self motivated, inaad tahay qof self motivated ah, inaad tahay qof punctuality leh, on time ah mar walbo. Waxaa aad u muhiim ah in qofka employerkana uu mar walba tixgeliyaa in aad leedahay experience, khibrad aad u leedahay that particular job ama role, shaqadaas ama doorkaas aad codsanaysid ee gaarka ah inaad u leedahay experience, in ujeeddadaada aysan ahayn oo keliya in aad codsatid muxuu ahay inaad muxuu ahay shaqo heshid, balse aad rabtid inaad horumarisid xirfadaada iyo khibradaada. Sidoo kale waxaa muhiim ah in uga soo hadalnay cashiradii cashirkan ka horeeyey in aad muxuu ahay tahay qof u qalma kuna caddeeya mar walbana ah qof honesty ah waxyaabaha uu kusoo bandhigayo CV-giisa iyo letter writingkiisa oo applicationka ah in ay ka tahay dhab, because waxaa loo baahan yahay waa honesty is the best policy. Cashirkan insha Allah waxaan ku arki doonaa qeybaha muhiimka u ah marka aad CV-gaada qoraysid in aad tixgeliso ama curriculum vitaegaaga. Record of achievementna waa la lahaa, waxaana laga soo gaabiyey CV.
oo micnaheedu yahay curriculum vitae. Tusaale waxaa lana siiyey: Mohammed provides the information he refers to in the first sentence of his last paragraph in the form of a record of achievement or curriculum vitae. Maxamed wuxuu ku soo bandhigay warbixintiisa oo ula jeedo geedi socodkiisa ama careerkiisa iyo backgroundkiisa iyo wixii o dhan in the first sentence of his last paragraph, jumladda ugu horeysa ee paragraphka ugu dambeeyay, in the form of si muxuu ahaa uu kusoo bandhigay record of achievement mise or curriculum vitae ama CV. Waxaa laga wadaa a Latin expression. Curriculum vitae waa erey Latin ah, which means, taasoo micnaheedu ay tahay, course life, yani geedi socodka ee noloshaada, meeshaad ku dhalatay, magacaaga, waktigaad dhalatay, inaad xaaslo tahay mise inaad keli tahay. You see, waxyaabo fara badan oo aad ku bilaabaysid waxaa loo yaqaanaa personal information, contactigaaga, emailkaaga, you see, meesha aad ku dhalatay. Marka waxaa la yihahdaa course of life. Marka waxaa la yidhi study, baro oo fiiri, the information below, xogta hoos ku xusan, with each item, ayadoo shay walbo, having its own heading. Markii loo fiiriyo CV-ga, CV-ga cinwaano ayuu leeyahay. Qodob walbo aad ku soo daraysa CV-gaagana waa in ay tahay qodob muhiim ah, qodobka ugu horeeyana uu yahay tusaale personal information. Detail information waa la dhahaa, yani warbixintaada qaaska ah oo faahfaahsan. Waxaa lagu yidhi marka, do not, markaad qoraysid ama diyaarinaysid CV-gaada, do not use full sentences in your answers, yani ha isticmaalin jumlado dhammaystiran oo jawaabahaaga ha ka dhigin. Waxaa kaloo la rabaa two names of referees are usually required. CV-gaaga marka aad ciwaanada ugu muhiimsan sida personal detailskaada ama personal informationkaaga, xogtaada gaarka markaad qortid, career profilekaaga, taariikhdaada xog yar aad ku cutub yar aad ka dhigtid, key skills, xirfadaha oo ugu muhiimsan aad leedahay aad meesha ku caddaysid. Sidoo kale qeybta dhexe ugu muhiimsan qualification, education backgroundkaaga, iskuulka aad soo dhameysay ee ugu dambeeyey, jaamacadda aad soo dhameysay ugu dambeysay, iskuulka dugsi sare, dugsi dhexe, trainingyadaad soo qaadatay, yani tababaradaa soo qaadatay. Work experience-ka waa iyadana qeyb kale oo muhiim ah, xirfadaha shaqooyinka aad soo shaqeysay, taariikhda shirkadda ama role, yani shirkadda ama hay'adda aad usoo shaqeysay ama institutionka usoo shaqeysay, iyo roleka ama doorka aad muxuu ahay soo qabatay ee shaqo, iyo kii waxyaabaha responsibilityga ee looga baahnaa shaqadaas in aad maaragtay ka qabatid. Sidoo kale meelaha u dambeeyo, sida hadda aan akrinaynay meeshii, two names a loo baahan yahay, laba magac, of referees, dad muxuu ahay damiin ah, are usually, ayaa badanaa, required, loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay laba qof oo caan ah, bulshada dhexdeeda caan ka ah, oo aqoon-yahano ah in aad ka dhigatid ayaa loo baahan yahay, inaad ciwaan aad ka dhigatid muxuu ahay damiin. Preferably, waxaa ku habboon, that of your principal and some other, dad muxuu ahay tusaale maamulahaaga dugsida sare ama jaamacadda oo kale, and some other respected member of the community, iyo dad kale oo xishmad mudan oo xibnaha ka mid ah ee bulshada, who knows, oo yaqaano, you well, oo adigu si fiican ku yaqaano. Always, mar walbo, ask them, waxaad ayagu weydiisaa, for their consent, ayaga marka hore codsi weydiiso in aad ka dhigatid CV-gaaga, aad uga dhigatid dad damiin ah oo magacooda, ciwaankooda iyo aad u baahan tahay iyo nambaradooda. If they agree To be your referee, haddii ay ku ogolaanayaan inay kuu noqdaan referee ama damiin. Waa kana marka tusaale curriculum vitae ama CV. Waxaa tusaale ka ah marka waxa ugu horeeya la rabo waxay tahay, xitaa magacaada haddaad dhamaystirtid dhib ma laha, saddexdaada magac. Tusaale, ciwaanka ugu horeeya, marka ciwaankaaga aada qoratid curriculum vitae, waxaad qoranaysaa qeybta ama ciwaanka hoos imaado oo ugu horeeyo personal information, xogtaada khaaska ah. Waxaa ka mid ah name, magacaaga, tusaale Moxamed Muuse oo kale, mise tusaale Cumar Maxamuud Ibrahim waa magaceyga. Tusaale name. Tusaale kalena waa kana noo muxuu yahay shaashadu noo saaran yahay. Date of birth, taariikhda oo qofka ama adiga dhalatay. Tusaale, wuxuu dhashay 10-ka, taarikh 10 bisha 10aad 1998 ayuu dhashay. Haye, place of birth, meeshuu ku dhashay, Baydhabo ku dhashay, Muqdishuu ku dhashay, Kismaayo ku dhashay. Qof walba meeshuu ku dhashay ayuu ku qornaya. Primary, wuxuu soo dhameeyey primary. Goormuu soo dhameeyey iskuulka primary? 2001-da ilaa 2007-da. Secondary goormuu soo dhameeyey? 2007-da ilaa 2011-ka oo Janai High School uu ka dhameeyey Baydhabo. Part time work experience, shaqooyinka oo gaarka uu soo qabtay waxaa ka mid ah 2007-da ilaa hadda waxaa waaye general assistant at Bakara Supermarket, inuu ka yahay maamule ku-xigeenka guud ee suuqa weyn ee loo yaqaano Bakara Supermarket. Waa shaqada uu qofkan khibradda uu leeyahay inta uu muxuu ahay iskuul soo dhameeyey kadib, waxyaabaha uu soo qabtay 2007-da ilaa hadda. Wuxuu ahaa maamule ku-xigeenka guud ee suuqa weyn ee supermarketka Bakara Market, Bakara Supermarket aan dhahay. 2005-ta ilaa 2007-da, labadaas sano wuxuu kasoo shaqeeyey, wuxuu si oo volunteer ah uga soo shaqeeyey Lady Fatima's School for the Blind, iskuulka ama yani indhoolayaasha Lady Fatima loo yaqaano. Working, wuxuuna ugu soo shaqeeyey si mutadawac, yani free ah oo volunteernimo ah. Working to help, isagoo usoo shaqeeyey to help, inuu caawiyo blind pupils, ardayda indhoolayaasha ah. Okay, waxyaabaha kale muhiimka ah marka laga soo tago education backgroundkaaga iyo experiencekaaga, waxaa kaloo muhiima inaad ku dartid waxyaabaha interestigaada danaynaysid, hobbieskaaga. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha khaaska adiga u jeceshahay xiliyada firaaqada aa leedahay, hobby, waxyaabaha hiwaayadaada ah. Maxaa ka mid ah? Reading the Holy Quran ayaa ka mid ah, inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka xiliyada firaaqada aan leeyahay, in aan dhammaystiro projectyadii ii yaalo, inaan dhammaystiro, in aan aqoonteyda kordhiyo, skillskeyga. Tusaale, increase my skills, inaan wax akriyo, inaan novel akriyo, inaan Qur-aan akriyo, in aan muxuu ahay barto dad cusub, dad cusub oo inaan barto oo maaragtay macrifo ah fiican aan yeesho. Referees, refereeska lagu sheegayo waa dadka damiinka ah, waa qeyb muhiim ah ee CV-gaaga oo kusoo gabagabeynaysid. Waxaa la rabaa refereeska marka haddii kow iyo laba ilaa saddex, waxaa ugu muhiimsan laba inaad qortid. Marka hore waxaa qoraysaa name, qofka magaciisa qoraysaa, tusaale Yuusuf Bedel Xasan oo kale. Position, shaqada uu qabta maxay tahay? Wuxuu ka shaqeeyaa maamulaha guud ee meeshaas iyo meeshaas. Waxaa waaye wuxuu u shaqeeyaa shirkadaas iyo shirkadaas, hay-addaas iyo hay-addaas. Emailkiisaad qoraysaa, contactiis, ciwaanadiisa qoraysaa. Haddana number two, qof kale haddana aad qaadanaysaa, tusaale Xasan Axmed Mudane. Waxaa waaye positionka wuxuu ka shaqeeyaa meeshaas meeshaas, hay-addaasuu u shaqeeyaa, emailkaasuu leeyahay, ciwaankaasuu leeyahay. Marka arday, CV-ga mar walbo waxaa muhiim ah waxyaabahan hadda aan kusoo khulaaseyn doono, si fiican u dhegeyso.
CV-ga wax curriculum vitae muxuu geedi socodka waxbarashadaada iyo shaqadaada iyo aqoontaada uu soo koobaya. Personal information waxaa la rabaa inaad kow iyo laba iyo saddex afar aad ka qortid: name, date of birth, place of birth, nationality, marital status, contact, email. Careerkaaga, noloshaada, yani wax badan wax yarna ka qortid: intaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay. Key skills, xirfadaha gaarka aad leedahay inaad wax ka qortid: computer aan aqaanaa, trainingyadaasaan leeyahay, xirfad dheeri oo yani oo aan dadkaas ku dhaamo oo ani iyo gaar ayaa jirto. Sidoo kale qualification, aqoonsigaas, waxbarashadaas ayaan leeyahay, kana soo baxay jaamacaddaas xilligaas, iskuulkaas xilligaas, dugsigaas dhexe ee hoose xilligaas. Trainingyadana soo qaatay, waxaa soo qaatay training saas saas ah oo hay'addaas ay bixisay, shirkadaas ay bixisay, iskuulkaas, jaamacaddaas uu bixiyey. Kadib work experience aa imaanaysa haddana. Maxaa ka soo shaqeysay hadda? Maxaa ka shaqeysaa horta ilaa hadda, laga soo bilaabo mee xilligay ahayd ilaa hadda? Maxaa intee ka shaqeysaa? Markii tan shaqada hadda ahaysa waxay ka horreeyey intee sanaad aad meelo kala duwan kasoo shaqeyso, waxaad ku caddaynaysaa. Sidoo kale waxaad markaa ku xijinaysaa waxyaabaha hobbigaaga ah ama interestiga aad xiiseyso adiga, waxyaa inaan daawado xayawaanaadka, documentaryga, inaan akhriyo qur-aankan iyo newspaperska, inaan muxuu ahay la saaxiibo dad cusub, inaan safro iyo wix lamid ah. Kadib ugu dambeyn hobbies, yani refereeska ku xigo, dadka damiinka ah, laba qof oo caan ah oo bulshada adiga ku yaqaano. Qofka waa inaad ka codsataa in uu marka hore uu kuu noqdo damiin. Tusaale waa ka secretary of school, debating associate, assistant editor, referees. Waa tusaale kale oo muxuu ahay work experience iyo referees ama damiin. Cashirkeenii marka oo curriculum vitae ama geed socodkii nolosha ku saabsanaa ee loo baahanya functional skills ka mid ahaa ee cashirkeeni shanaad halkaas ayaan kusoo koobaya. Inta cashirka cashir lamid ah ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.